Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Kalsan TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Magacaygu waa Muna Saleebaan Qoordheere. Kusoo dhawaada wararka Bariga Afrika oo aad jimco walba ku dhex daawataan warka Kalsan TV. Qodobada wararka Bariga Afrika aan idinku hayana waxaa kamid ah Tanzania oo xaqiijisay qofkii ugu horeeyay ee u dhinta cudurka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Tanzania ayaa shaaca ka qaaday in qofkii ugu horeeyay uu u dhintay cudurka COVID-19 ee uu sababay caabuqa coronavirus. Warbixin ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee dalka Tanzania, Ummy Mwalimu, ayaa ku sheegtay in qofka cudurka u dhintay uu yahay muwaadin, waxa uuna qabay xanuuno kale. Waxa ay dhanka kale dadweynaha dalkaas ku boorinaysaa in ay taxadaraan si looga hortago faafitaanka cudurka, islamarkaana ciddii isku aragta astaamo la xiriira sida neefsashada oo qofka dhibta ay tagaan xarunta ugu dhow ee caafimaadka. Dhanka kale, afhayeenka u hadlay qoyska qofka ka dhintay ayaa sheegay in la aasi doono goor dambe oo maanta ah, iyadoona kaliya aaska ay kasoo qaybgeli doonaan tiro yar oo ka tirsan xubnaha qoyska. Dowladda dalkaasi ayaa joojisay kulamada bulshada, waxa ayna amartay in la xiro dugsiyada iyo kuliyadaha jaamacadaha. Waxaa ilaa iyo haatan dalkaasi laga xaqiijiyay 19 kiis, iyadoona mid ka mid ah uu cudurka ka bogsooday. Waxaa sare usii kacday tirada dadka ku nool wadanka Uganda ee laga helay cudurka COVID-19. Ilaa iyo hadda gudaha dalkaas waxaa laga xaqiijiyay 44 kiis. Tani ayaa timid kadib markii shalay 11 caruura uu haleelay xanuunka. Natiijada ayaa kasoo baxday baaritaano la xiriira coronavirus oo lagu sameeyay 176 qof. Madaxweynaha dalka Uganda, Master Yoweri Museveni, ayaa sheegay in caruurta ay cudurka kasoo qaadeen dibadda dalkaasi. Waxa ay tani kusoo aaday iyadoo bandow 2 toddobaada jiray uu dhaqan galay wadanka Uganda si loo xakameeyo faafitaanka cudurka. Dowladda Burundi ayaa xaqiijisay kiiskii ugu horeeyay ee coronavirus. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka Burundi ayaa sheegay in wadankaas laga xaqiijiyay laba kiis oo ah kuwii ugu horeeyay ee caabuqa coronavirus. Waxa uu intaas raaciyay in labada qof ay yihiin muwaadiniin Burundiya, da-dooduna kala tahay 56 ilaa iyo 42 sano. Waxa ay kasoo laabteen safar ay ku tageen dalka Rwanda iyo magaalada Dubai ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Bukaanada ayaa hadda lagu daweynayaa isbitaalka Bumwerig ee ku yaala magaalada Bujumbura. Hase ahaatee, wasiirka ayaan faahfaahin xilliga ay dalkaas dib ugu soo laabteen, taasoo uu u sababeeyay inay carqaladeyn karto dabagalka lagu hayo dadka ay la macaamileen. Dowladda Burundi ayaa hakisay duulimaadyadii kasoo degi jiray ama ku duuli jiray gagiga caalamiga ah ee diyaaradaha dalkaasi. Waa tahay daawadayaal, warbixintaas ayaa ugu dambeysay wararka Bariga Afrika oo aan idinla socodsiinayay anigoo ah Muna Saleebaan Qoordheere. Tan iyo intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.